الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وأمينه على وحيه، أشرف من وطئ الحصى بنعله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii iyo kitaabkii aynu soo wadnay ee matnu Abi Shujaac calayhi raxmat ullah. Waxa aynu darsigan darsigii ka horeeyey kusoo jirnay baabkii ka hadlayay ciddada ama gabadha iyo ninku marka ay kala tagaan, ama furiin ha noqoto ama geeri ha noqotee, ciddada ay tirsanaysaa maxay tahay. Baabkan ama darsigeena 21aad in sha Allah waxaynu ka hadli doonaa faslun fi anwaaci almuctadati wa xuquuqiha. Waxa uu baab u yahay noocyada dumarka ciddada tirsada iyo xuquuqda ay ku yeelanayaan ciddada ay ku jiraan ku yeelanayaan. Sheekhu wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa u waajibaya, lilmuctadati, gabadhii ciddada tirsanaysay. Guud ahaan gabadha iyo ninku markay kala tagaan, imaa inay noqoto muctada ama gabadh ciddo leh iyo in ay noqoto gabadh aan ciddo lahayn. Gabadha ciddada leh baynu markaa si gaara uga hadlaynaa. Ta aan ciddada lahayn, tii khulciga samaysay, wax ciddo ah oo markaa lagu soo rajciye ma noqonayso. Ciddo way tirsanaysaa laakiin rajciye ma noqonayso. Gabadhii ninka aanay is arag, nikaaxu markuu dhacay kadibna ay kala tageen, wax ciddo ay tirsanaysaa ma jirto, waayo ismayba aragba. Marka waxa weeye gabdhihii ciddada tirsanayay baynu ka hadlaynaa. Marka wayajibu, waxaa u waajibaya, lilmuctadati, gabadhii ciddada tirsanaysay, alrajciyati, ee la soo celin karayay inta ay ciddada ku jirto, waxaa u waajibaya assuknaa. Horta hoy bay leedahay, gurigii ay deganayd waa la furay, kaga bixi mayso, ee waxa weeye gurigeedii baa loo daynayaa oo guri ay degtay leedahay. Waannafaqa, biilna way leedahay. Ha, biilna way leedahay. Dadku in badan oo ka mida haddii dalqadahaasi ay dhacaan, gabadhu inay gurigeeda aadayso ayay u sawirtaan ama ay u yaqaanaan, laakiin gabadhu hadday ciddada rajcada ah ay ku jirto ama rajciye ay tahay, xaq waxay u leedahay guri ay deganaato iyo waxay xaq u leedahay biil in la siiyo. Waa tii aynu tilmaamaynay, furiinku dee xidhiidhkaa wax badan oo ka mid ah baanu jarin, oo haddii uu ninku dhinto gabadhii oo markaa rajciye ah oo ciddadii ku jirta, dee way dhexlaysaa, sidii xaaskiisii bay u dhexlaysaa. Wayajibu, waxaana u waajibaya, lilbaa'ini, gabadhii ninku dalqaduhu ay uga dhammaadeen, saddex jeer buu furay, usoo noqosho kale uma hadhin ilaa ay nin kale soo marto, baa-in baa la yidhaahdaa, way u kala dhammaatay. Gabadhaana waxaa u waajibaya assuknaa, deegaan baa u waajibaya, duuna anafaqati, iyada oo aan nafaqa ku jirin, yani biil ma yeelanayso, ilaa an takuuna xaamilan, in ay xaamil noqoto mooye, inay xaamil noqoto mooye. Hadday xaamil tahay oo gabadhu uur leedahay, gurina way leedahay, waxa weeye biilkiina way leedahay. Maxaa loo yidhi gabadhan ay kala dhammaadeen oo waxa weeye dalqadihii ay ka dhammaadeen guri bay leedahay? Maxaa loo yidhi? Sababtoo ah waxay tirsanaysaa, cidday tirsanaysaa, ee waxaa la hubinayaa in uurkeeda wax ku jiraan. Intaa ay tirsanayso in deegaankeedii iyo gurigeedii loo daayo weeye. Markay ka dhammaato oo la hubiyo gabadhan inaanay waxba sidin, waxa weeye ma yeelanayso. Markaas waxa weeye dee laba qofoo bannaankaa kala maray ayay dadkii noqonayaan. Waa tahay. Haddii laakiin uur jiro, gabadhaasi intay ka umulayso iyo weliba ilmahaasoo lagu biilo, waxa weeye xaq bay u yeelanaysaa. Wayajibu, waxaa ku waajibaya, cala almutawafaa canha, gabadhii laga geeriyooday waxaa ku waajibaya, alixdaadu, Isbasaasayn baa ku waajibaysa, ama waxa aynu u naqaano asay. Asaydu haddaba qaab sharciya oo xuduud ay ku leedahay baa jirta. Dhaqankuna waxa weeye deegaanadu way ku kala duwan yihiinoo dhaqankuna waxbuu saaraa, maryo noocaasa ha xidhato iyo sidan ha samayso iyo waxa weeye dhaqankuna waxbuu sameeyaa. Laakiin shareecada maxaa ku waajibaya gabadha oo laga doonaya? Waxaa gabadha ku waajibaya isbasaasayn. Isbasaasayn maxaynu ugala jeedaynaa? Wa huwa isbasaasayntaasi waxa weeye, ama ixdaadkaasi asaydaa ay qaadaysaa waxa weeye alimtinaacu, inay ka joogsato min aziinati, isqurxintii, iscilaamayntii, waxa weeye waxyaabihii dumarku isku qurxin jireen, haddii makeup la marsan jiray, haddii waxa weeye cusbur iyo cilaan iyo wixii la marsan jiray, waxaasoo dhan bay ka fogaanaysaa. Wixii isqurxin ah, maryo bilicdoodu ay indhaha soo jiidanayso oo maryihii xaragada ah ma xidhanayso. Wax kasta oo quruxdeeda soo saaraya way ka fogaanaysaa. Waxay kaloo ka fogaanaysaa watiibi, udugii bay ka fogaanaysaa, udugii ayay ka fogaanaysaa. Guud ahaan gabadha muslimadda ahi inta aysa sii cadriso oo udug sii marsato, inay uduga bannaanka ugu baxdo marnaba uma bannaanayn. Haddii la furay iyo haddii laga dhintay iyo haddii ay xaas tahayba, bannaan ula bixiddu may bannaanayn. Laakiin xitaa waxa weeye kay la joogtay gurigeeda udgoon oo dhan bay ka durkaysaa, waxa weeye isma marinayso. Wa cala almutawafaa canha zawjuha, gabadha ninkeedu uu ka dhintay ee markaa asayda sida, iyo walmabtuutati, waxa weeye tii waxa weeye nikaaxeedii ama la jaray oo uu dhammaaday, mabtuuta, waxa weeye mulaasamatu lbeyti, gurigii inay joogaan, ilaa lixaaja. Gabadhaa markaa asayda sita ee waxa weeye duruuftaa ku jirta, waxaa loo baahan yahay gurigii in ay joogto ayaa loo baahan yahay, oo gurigii aanay ka fogaan, gurigii inaanay ka bixin oo dan la'aan aanay uga bixin. Maxaa meesha laga ilaalinayaa? Waxaa laga ilaalinayaa dee bixbixitaankan iyo waxani waa xarago iyo waxa weeye dad hala isa soo arko, iyo gabadhanina waxay ku jirtaa waqtigii ixdaadka ama ay xidaadka ku jirtay oo asayda siday ayaa ay ku jirtaa. Marka waxa weeye bixitaanka badan inay iska dayso ayaa la farayaa. Waayahay, halkaas wuxuu sheekhu markaa kaga hadlay guud ahaan waxyaabaha laga doonayo gabadhu haddii ay asay sido oo ay nidhi gurigay joogaysaa, waxyaabihii danteeda ah ama ay soo adeeganayso iyo waxaa inay u baxdo cidi uma diidana. Sidoo kale waxay gurigeeda ka tegi kartaa haddii ay nafteeda u baqdo oo gurigu inuu kusoo dumo ay ka baqdo, ama gurigii tuugo iyo waxa weeye ay cid kale uga baqdo, maadaama ay keligeed tahay, wax yani nafteeda ay uga baqayso, way uga tegi kartaa weeye, way uga tegi kartaa. Waayahay, halkan wuxuu sheekhu ka galay faslun fi listibraa'i, in uurku jirtii la beri yeelo inta aan labada qof is arag ayuu kanina baab u yahay. Istibraaga waxaa loo isticmaalaa ama loo tilmaamaa ninku marka uu gabadh addoona soo iibsado, addoontaasina cid kale ay addoon u ahayd, waxaa suuragal ah dee ninkii addoonta ay u ahayd inay xaasna marka ula dhaqmayey inay ilma sidaa suuragal ah. Fatro iyo wakti baa markaa loo qabtaa gabadhaa uurkeeda inaan ubad ku jirin lagu hubinayo, istibraa baa la yidhaahdaa. Waman istaxdatha, qofka markaa ay ku soo korodho milku amatin ama milku aw mulku ama mulka amatin, gabadh addoona hantiyideeda qofka ay ku soo korodho, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraan noqonaya alistimtaacu biha, inuu gabadhii xaasaysto ayaa ka xaaraan noqonaysa, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu beri yeelo riximkeeda iyo ilmogaleenkeeda oo uu hubiyo inaan wax kale ku jirin. Oo maxaa la samayn? Waqti intee la-eg baa la sugi? In kaanat min dawaati alxaydi, Hadday tahay dumarka caadada hela, bixaydatin, hal mar oo ay caado hesho ayaa la sugayaa oo aan la taabanayn, bil ayaa la sugayaa intay caado ka helayso oo ka maydhanayso. Wain kaanat, hadday tahay min dawaati shuhuuri, kuwii markaa bilaha tirsanayay, gabadhii yarayd ee aan caadada gaadhin ama gabadhii weynayd ee caadadu ama ka tagtay ama xaalad caafimaadba ay markaa caadadii isaga weyday hadday tahayna, waxay tirsanaysaa bishahrin faqad, bil keliya ayay tirsanaysaa. Wain kaanat, hadday tahay min dawaati alxamli, kuwii uurka lahaa, iyadoo uur leh aada la soo wareegtay, waxa weeye xaaskuma noqon kartee bilwadci, waa inay ilmahaa dhashaa marka hore. Markay dhasho unbaad markaa addoontii ula dhaqmi kartaa sida addoomahaaga kale. Waidaa maata sayidun, hadduu nin markaa sayid ahaa oo addoon lahaa uu dhinto, addoontaasina ay ummulwaladi u ahayd, ilmihiisa hooyo ay u ahayd, addoon caruura u dhashay haddii uu ka dhinto, istabra'at nafsaha kalamati, iyana sida addoonta oo kale ayay isu beriyeelaysaa oo hal xayd ayay sugaysaa, kadibna way guursan kartaa. Ninka haddii uu addoon lahaa ilmana ay u dhashay, horta marka uu dhinto way xoroobaysaa, addoonnimadii way ka baxaysaa. Sababtu waa maxay? Markii hore hanti iyo maal uu ninkani leeyahay ayay ahayd. Waxa ay dhashay ilmay dhashay, ilmaheedu waa xor. Ilmaha xorta ahi waxa weeye wuxuu ka mid yahay dadka dhaxalka ku yeelanaya wixii uu aabbihii ka tegey. Marka uu markaa dhintay aabbihii, hantidii buu ilmahani wax ku leeyahay, hooyadiina hantidii bay ka mid tahay. Horta hantidii bay ka dhex baxaysaa oo xor bay noqonaysaa, way ku xoroobaysaa, dhimashadaasay ku xoroobaysaa. Laakiin maxay tirsanaysaa? Ma ciddadii xaasaskay tirsanaysaa? Maya, waxay tirsanaysaa ciddadii addoomaha oo hal xayd ah ayay tirsanaysaa. Haddii ay tahay kuwa aan helinna bishii ayay tirsanaysaa. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi ridaaci, nuugmadii ayuu baab u yahay. Nuugmada xuquuq baa ka dhalata. Guud ahaan waxyaabaha wax la isugu yahay ama dadku ay xidhiidhka ku yeeshaan waxa weeye nasab iyo ridaac ama nuugmo iyo waxa weeye musaahara, xididtinimo ama gacalnimo ayaa wax la isugu noqdaa. Marka ridaaca iyo dadka naaska wada nuugaa waxa weeye dee walaaltinimo iyo maxramnimo ayaa ka dhalata. Marka wuxuu yidhi: waidaa ardacat, haddii ay nuujiso, almar'atu, haweenaydu haddii ay nuujiso, bilabanihaa, caanaheeda, waladan, ilmo ayay nuujisay, ilmahaasi saara aradiicu, ilmaha yaree naaska nuugayaa wuxuu ku noqonayaa waladahaa, ilmo ay xagga nuugmada hooyo ugu tahay, bishartayni, laba shardi buu ku noqonayaa. Laba shardi marka laga helo ayaa waxaa la odhanayaa ilmihii aada nuujisay wuxuu kuu yahay ilmo aad markaa hooyo u tahay oo markaa gayaankaagii uu ka baxaya. Axaduhumaa, labadaa midkood, an yakuuna lahu, ilmahaasi waa inuu leeyahay ama uu jiraa, duuna alxawleyni, 2 sannadood wax ka yar. Ilmaha naasku ama caanaha hooyo ay saamaynta ku yeeshaan waa inta aanu 2 sannadood gaadhin. 2 sannadood wixii ka dambeeyey haddii la nuujiyo wax saamayn ah ma laha. Wathaani, ta labaad, an turdicahu, waa inay nuujisaa, khamsa radacaatin, shan nuugmo oo mutafariqaatin, kala fogfog ama kala tagsan. Waa inay shan wakti oo mar kasta intuu nuugay uu iskii uga soo go'ay oo ka dhargay, waxa weeye waa inay nuujisaa. Halkaa maxaad ka fahanteen? Waxaad ka fahanteen nin weyni haddii uu naas nuugo waxa weeye hooyo looguma noqdo. Waxaad kaloo ka fahanteen su-aal in badan soo noqnoqota oo xaaskayga oo irmaan haddii aan caana ka nuugo ma iga furantaa? Iyana jawaabteedii way caddahay, soo ma aha?
Wax saameyna kuguma laha. Haa, caanaha aada nuugtay caafimaad Ilaahay ha kugu daro, wax kaloo la odhanayaa ma jirto. Haa, wax kaloo la odhanayaa ma jirto, sababtaa wax saameyna kuma laha. Halkan qiso yaroo waxaa jirta ay aada culimadu ay uga hadlaan waktigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Caaisha radia Allahu canha ay warinayso. Waktigii Nebiga sal ly slam, Xudayfa ibn al-Yamaan, saaxibu siri rasuulillaahi, xaaskiisa ayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam u timi. Dabadeedna waxay ku tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Xudayfa wuxuu leeyahay addoon, addoonkaasina xaafaddii ayuu ku dhex jiraa. Dee inta ilma hooyadii ka arkaba wuu iga arkaa, waxa weeye ilmo nagu dhex milan weeye, kamana xijaaban karo, mar kasta oo dhib bay ugu tahay." Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu faray, wuxuu yidhi: "Shan jeer oo kala duwan nuuji oo caana sii, caanahaaga usoo lis, shan jeer oo kala duwan ha cabo. Sidaana waxaad ugu noqonaysaa hooyo, waxa weeye markaa inaad ka xijaabatid uma baahanaysid." Qadiyadaasaa culimmadu waxay isweydiiyaan, ma arrintaasi ma waxa ay ku koobnayd qoyska reer Xudayfa iyo xaaladdaa markaa taagnayd, mise waa qadiyad xukunkeedu caam yahayoo nin kasta oo markaa weyni hadduu shan jeer caana ka cabo gabadha, waxa weye hooyay u noqonaysaa? Culimmadu waxa ay xoojinayaan oo u badan yihiin inay ahayd xaalad gaar ku ah qoyska, xaalad gaar ku ah qoyska, Nebiguna sal ly slam uu sidaa faray inay ahayd, laakiin qof weyni caano uu nuugay inaanay saameyn ku lahayn. Saasay culimmadu ku xoojinayaan, sababtoo ah shardiga lagu xidho nuugmada saameynta le waxa weeye maa fataqa alamcaa'a wa kaana fi lxawleyn, wixii waxa weeye mindhicirada iyo markaa kala dhex gala oo saameyn ku yeesha oo jirka yacni koriya, ila caanaha naasku jirka way koriyaan, laakiin qofka weyn saameynta noocaasa kuma laha weeye. Wayasiiru wuxuu noqonayaa zawjuhaa, gabadhaa ilmaha yar shanta jeer nuujisay, wuxuu noqonayaa aban lahu, aabbu u noqonayaa xagga nuugmada. Aabbaha iyo hooyada wax nuujiya, aabbaha waxaa la yidhahdaa saaxibu laban, ninkii caanahan lahaa, ninkan caanahan lahaa. Haddii odayga nin kale guursaday, hore usoo guursaday ama dib ka guursado, isagoo aabbo uma noqonayo. Markaa ay irmaan tahay, waxa weeye ninkaa ilmaha ka dhalay ee aabbaha u ah ayaa wuxuu u noqonayaa aabbo xagga nuugmada ugu noqonaya. Iyadana waxaa la odhanayaa alumu lmurdica. Labadoodana waxa weeye addi'ru waa ayay culimmadu ugu yeedhaan, addi'ru ereygaasay ugu yeedhaan. Marka waa labadii qof ee gabadhii nuujisay iyo ninkii markaa ay u irmaanayd. Wayaxrumu waxaa ka xaaraamoobaya cala almurdici, cala almurdaci, ilmihii la nuujiyey waxaa xaaraan ka noqonaya altaswiiju ilayha, gabadhaa guurkeedu xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa ilaa kulli man naasabaha, sidoo kale ehelkeeduna kuwii aan gayaanka u ahayna gayaan uma noqonayaan. Gabadhaa walaasheed habaryartiis bay noqonaysaa, waxa weeye gayaan uma aha. Ha, ninkeedu sidoo kale aabbu u noqonayaa, waxa weeye gayaankii o dhan baa waxay ka xidhmaya weeye. Wayaxrumu calayha, sidoo kale waxaa xaaraan ka ah altaswiiju ila almurdaci, ilmahan la nuujiyey inay guursato, wa waladihi, iyo ilmihii ilmaha uu dhalo, duuna man kaana fii darajatihi, laakiin ciddii la sinayd iyagu maxramkama noqonay. Ilmahan la nuujiyey haddii ilmo yaroo walaalkaa ah xaaskaagu ay nuujiso, xaaskaagu hooyay u noqonaysaa, laakiin xaaskaagu dee adiga xaaraan kaa noqon mayso, oo ilmaha inaad walaala tihiin xaaraan kaaga noqon mayso. Ha, waa tahay. Marka waxaa ka xaaraan ah in ilmihii iyo markaa ciddii isaga ka farcanta ilmaha ayaa guurkoodu xaaraan ka noqonaya. Laakiin man kaana fii darajatihi aw aclaa tabaqatan minhu, ciddii isaga la siman ama ka sarraysa oo waalid u ahi, iyagu waxa weeye xaaraan kama noqonayaan. Waxaa jirta aayad ka mid ahayd Qur'aankii Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, laakiin markii dambe la nasakhay akhriskoodii, Xukunkeedina aayadda uu sii jiro. Waxaa ka mid ahay qur-aankii la akhrinayey cashru radacaatin yaxrumna, 10 nuugmo ayaa qofka xaaraan uu kaga noqonaya qofkii uu nuugay oo hooyo ay ugu noqonaysaa. Markii dambena Ilaahay wuxuu ku nasakhay khamsu radacaatin yaxrumna, 5 nuugmo ayaa markaa uu qofku maxram ugu noqonayaa oo xaaraan ay kaga noqonaysaa guurkii qofkii uu nuugay. Aayaddaas akhriskeedii baa la nasakhay, laakiin xukunkeedii weli wuu jira oo waxa weeye shareecadu way sii adkaysay. Waayahay, faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi nafaqati, biilkii labadii qof ee markaa guurka uu ka dhexeeyey ama qofkii uu ku waajibay nafaqada iyo biilku uu ku waajibay, dadkii ugu waajibay wuxuu siinayey. Wa nafaqatu lcamuudayni, in la biilo labada tiir. Camuudeyn waxaa loola jeedaa asalka qofku uu ka soo farcamay oo ah aabbihii iyo hooyadii iyo markaa waalid ka sarreeya haddii uu jiro, awow iyo ayeeye ah. Wa nafaqatu lcamuudeyn, camuudka labaadna waxa weeye fariicii, ubadkii aad adigu sii dhashay. Wa nafaqatu lcamuudeyni, dadkii asalka aad ka soo farcantay iyo dadkii adiga tafiirtaada ahaaba biilkoodu oo min alahli, ahalka ka mid ah, waajibatun, waajib ayay ku tahay, lilwaalidayni, labadii waalid ayay ku tahay, waalmawluudiina, iyo kuwii la dhalayba waajib bay ku tahay. Maxaa loola jeedaa? Waalidkii ama aabbihii wax dhalay ubadkiisa biilkoodu waajib ayuu ku yahay. Ilmihii la dhalayna haddii uu awood iyo dhaqaalo haysto, waalidkii inuu biilo waajib ayay ku tahay. Fatajibu, fa ama alwaaliduun, dadkii markaa waalidka ahaa, fatajibu nafaqatuhum, biilkoodu wuxuu ku waajibayaa bishardayni, laba shardi marka laga helo. Alfaqru, waalidku inuu sabool yahay. Hadduu waalidku maalqaben yahay oo hanti haysto oo uu isku filan yahay, biilkoodu waajib kuguma aha. Laakiin haddii aanu dhaqaale haysan, biilkoodu waajib buu kugu noqonayaa. Waazamaanati, iyo waxa weeye awood daro, waalidku wuu gaboobay oo maba shaqaysan karo, waxa weeye aafo iyo dhibaato iyo musiibaa ku dhacday, waxa weeye lixaadkiisii baanba markaa dhammaystirnayn oo waxa weeye araggii buu beelay ama waxa weeye waxyaabihii lagu shaqaysan jiray baa ka maqan. Marka haddii ay jirto taasi, culimada qaybtoodna waxay yidhahdeen aw ilfaqr waljunuun, haddii saboolnimana ay jirto, waaliina ay jirto, waxa weeye waalidka biilkoodii waajib buu noqonayaa. Wa ama almawluuduuna, ilmihii la dhalay, fatajibu nafaqatuhum, iyaga in la biilo waxay ku waajibaysaa bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi bay ku waajibaysaa. Kow, alfaqru, inaanay waxba haysan. Labo, waasigar, in ay yaryar yihiin, in ay yaryar yihiin. Aw ilfaqru waazamaana, iyana saboolnimo ama waxa weeye dacfi iyo tabardarro jirtay. Aw ilfaqru waljunuun, ama waali iyo markaa saboolnimo ayay ku waajibaysaa. Ubadkii haddii ay wax haystaan oo dhaqaale leeyihiin, dee waxa weeye waajib ma noqonayso biilkooda, waajib ma noqonayaan. Culimmada mucaasiriinta ah ee qurbaha jooga waxay isweydiiyaan ubadka dowladdu ay biisho oo xoogaagooda yari uu u soo dhaco, ubadkaasi dee waa ubad dhaqaale leh, waalidkii weli ma lagu leeyahay biilkii? Haddii ay ku filan tahay waxaan u soo dhacaa, waxa weeye waajib kuma noqonayso, laakiin samafal iyo wanaajin dee waa uu samaynayaa waalidku, laakiin waajib kuma noqonayso. Haddaanay ku filaynna, wax ku filan inay helaan ubadkani waajib bay ku noqonaysaa, ha, waajib bay ku noqonaysaa. Waayahay, marka ubadkii tabardarro iyo inaanay shaqaysan karin iyo yaryaraan, hadday waaweyn yihiin oo shaqaysan karaan, waalidka waajib kuma noqonayso biilkoodu. Haddii ay yaryar yihiin laakiin hanti leeyihiin, ay hanti leeyihiin, waxa weeye Iyana waajib kuma noqonayso. Wa nafaqatu raqiiqi, addoonkii ama addoomihii lalahaa biilkoodu, walbahaa'imi iyo xoolihii la dhaqanayeyba biilkooda iyo markaa calafsiintoodu, waajibatun, iyaduna waajib bay noqonaysaa, waajib ayay noqonaysaa. Maxaa la bixinayaa markaa oo qof walba biil muxuu u yeelanayaa? Waynu ka hadli markaa. Walaa yukallafuuna, loomana diri karo, waa addoomihii iyo xayawaankii la haystay ama xoolihii la haystaye, laguma shaqayn karo maa laa yatiiquuna, wax aanay awoodin looma diri karo, looma diri karo. Maxaa loogala jeedaa? Addoonka inaad ku shaqaysatid waa loogu talagalay, laakiin waxaanu qaadi karayn dusha ha ka saarin. Xoolihiina sidoo kale waad manaafacaadsan kartaan, laakiin waxaanay qaadi karin dusha ha ka saarin. Dameer baad arkaysaa culayska la saaray, lugihii uu cirka u taagay oo waxa weeye aan qaadi karaynba, dhabarka nabar kaga samaysmay sidii wax u siday. Marka in xayawaanaadka loo naxariisto, xayawaanaadku waa mayeedhaan, waxa weeye aakhirana waa la isweydiinayaa, wax aanay qaadi karin inaan dusha laga saarin weeye. Wa nafaqatu zawjati, xaaska biilkeedii, almumakkinati min nafsiha, xaaskaasoo ninka isu ogol, nafteeda u dhiibaysa. Waxa weeye labadii qof ee waxa weeye hadday naashiso tahay oo ninka gogashiisaba aanay ogolayn, sankana taagayso, waxa weeye dee ma yeelanayso biil, ma yeelanayso. Laakiin gabadhii iyadu hoggaansanayd ee ninkeeda maqlaysay, biilkeedu waajibatun, iyana waa waajib. Wa hiya muqadaratun, waana la qiimaynayaa inta ay biil u helayso. Fain kaana azawju, haddii uu ninku yahay muusiran, nin maalqabeena hadduu yahay, nin hanti Ilaahay siiyey haddii uu yahay, culimmadu waxay yidhahdaan famuddaani, laba mud oo min gaalibi quutihaa, dadku ama deegaanka waxa ugu badanee laga cuno ah. Mudkuna waxaynu ku tilmaannay 600 oo garaam ayaynu ku tilmaannay. Laakiin mas'aladan asalkeedu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu kaga hadlay. Waxa uu yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatih, qofkii hanti haysta hantidiisa waxa ka bixiyo, waxa weeye ha ku biilo. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofkii hantida Ilaahay uu markaa aanu hanti badan siinna, waxa weeye wixii Ilaahay siiyey reerkiisa iyo dadka biilkooda ku waajibay ha siiyo. Arrintan markaa laguma xadidi karo intaasoo kiilo waa in la siiyaa. Qofka hantidan oo kala haysta ee maalqabeenka ah, sida guud ahaan deegaanka inta ay dadkaasi reerahooda ku biilaan baa kugu waajibaya. Haddii tusaale ahaan deegaanka aad joogtid xaaska biil loo siiyo $3 maalintii, ee dadka kula dhaqaalaha ahee waxa weeye dakhligoodu aada isku mid ka tihiin, intaasaa kugu waajibaysa. Hadday ka badan tahay, intaasaa kugu waajibaysa. Guryaa jira waxa weeye biilkoodu uu aada u fara badan yahay, sababtoo ah dadku waa dad maalqabeena, intaa maalqabeenku ay bixiyaan kula midka ah ayaa markaa kugu waajibaysa weeye. Qofka waxaa loo qiimeynayaa duruufta uu ku jiro. Wayajibu, waxaa kaloo u waajibaya min aludmi, iidaankii iyo walkiswati, waxa weeye dharkii la xidhanayeyba waxaa u waajibaya maa jarat bihi alcaada, waxa dhaqanku uu meeshaa ka yahay, waxa dhaqanku uu ka yahay ayaa markaa ku waajibaya. Cuntadii haddii la yidhi raashin intaa leeg hala keeno, dee raashinku wuxuu u baahan yahay wax lagu daro iyo suugadii iyo saliidii iyo waxyaabaha kale u baahan yahay. Sidoo kale dee gabadhu maryo iyo waxa weeye aratir ayay u baahan tahay. Waxaa loo eegayaa waxa caadada iyo dhaqanka meesha ka jirta ay tahay baa loo eegaya. Wain kaana mucsiran, haddii uu ninku yahay nin aan markaa dhaqaale haysan oo faramaran, famuddun min gaalibi quuti lbalad. Waxa ay shaaficiyadu ku tilmaameen in laga rabo mud, waa 600 oo garaam oo waxa weeye cuntada deegaanka ka badan ah, iyo wamaa ya'tadimu bihi, waxa ay wax ku iidaantaan almucsiruuna, dadka markaa aan waxba haysan ee wax mahaysatada ah, wayaksuunahu, iyo waxa ay xidhaan. Haddii Xabad roodhiya lasoo iibsado oo saliid markaa lagu cabo ama koob shaaha lagu cabo, intaasaa waajib ku noqonaysa. Hadba dadka isaga la heerka ahi waxa ay cunaan unbaa laga rabaa wey. Wain kaana mutawasitan, haddii uu dhexdhexaad yahay, saboolla maaha, maalqabeenna maaha, meel dhexdhexaad weeye, fa muddun wa nisf, mud iyo barh baa ku waajibaya oo labadiibuu u dhexeeya. Kii horena laba mud buu ahaa, kanna mud buu ahaa, kani waa mud iyo badh. Wa min aludmi waalkiswati, iidaankii iyo markaa maryo xidhashadii ama aratirkiina alwasat, dhexdhexaad buu u noqonayaa waxa weeye wax laga doonayo. Wain kaanat, hadday tahay gabadha uu guursaday, miman yukhdamu mithluha, gabadh iyada oo kale loo shaqeeyo oo gabadh shaqaale ah u baahata. Innagu meeshan aynu joogno lama haweysto shaqaale, oo waxa weeye gabadha kartida leh iyo taan kartida lahaynba waxa weeye mid waliba waa halkay isdhigto wey. Gabadh kuu shaqaynaysa iyo waxaa laga yaabaa mushaharka ninkaagu qaato ka badanba inay u baahan tahay gabadha kuu shaqaynaysa. Laakiin haddii deegaanka gabadhan gabdhaha la midka ahi ay shaqaale leeyihiin, dadka la siman ay shaqaale leeyihiin, waxa weeye inaad shaqaale u qabatid baa kugu waajibaysa. Culimmadu waxay yidhaahdaan maya, waxaa kaloo lagu eegaa gabadhu guriga ay ka timi. Haddii qoyska ay ka timi qoys ladan uu ahaa oo waxa weeye gurigooda shaqaale iyo looga baahnaa, walaalaheed shaqaale iyo haystaan, waxa weeye taasaa wax lagu qiimeynayaa bay yidhaahdaan. Waa inaad shaqaale iyo cid markaa u shaqaysa u qabataa. Marka wuxuu yidhi wain kaanat, hadday tahay, miman yukhdamu, kuwa loo adeego oo loo shaqeeyo, mithluhaa, kuwa la midka ah, facalayhi ikhdaamuhaa, waa inuu shaqaale u qabtaa. Wain acsara, haddiiba ninku gabadha biilkeedii uu ka gaabiyo oo dhaqaale xumo ku dhacdo, wuu sabooloobay, hanti ma haysto. Wain acsara, haddii uu ka faramadhnaado, binafaqatihaa, biilkeediiba uu soo qaban waayo, falahaa, waxay xaq u leedahay, faskhu nikaaxi, inay tidhaahdo war anigu fakrigan iyo saboolnimadan kugulama noolaan karo, xaq bay u leedahay. Haa, waayo waxa ku waajibayay nafaqay ahayd. Nafaqada iyo biilku waxa weeye dee haddii aanay inta noloshan ku geli karayn, xaq bay u leedahay inay tidhaahdo anigu nikaaxii waan iska fasakhayaa oo waxa weeye waan ka baxaya. Wakadalika, sidoo kale, in acsara, hadduu awoodi waayo, bisadaaqi, meherkii uu u qabtay bixintiisii buu awoodi waayey, qabla dukhuuli, intaanu laba aqalgelin, hadday tidhaahdo nikaaxii ama waan iska furaya, iska kaa furaya, ama meherkii halkaa dhig, xaq bay u leedahay. Innaga maxaa la qabtaa? Inan yaroo waxaa laga yaabaa jaamacad baa hadda ka soo baxay baa wuxuu gabadh ku mehersanayaa 200 oo garaam oo dahaba. Ma haysataa haddaad tidhahdo, Ilaahay baa keeni doono odhanaya. Hadday maanta tidhaahdo halkaa ama dhig ama waxa weeye tafiga rogi maysid, xaq bay u leedahay de, xaq bay u leedahay. Marka waxa weeye in loo fahmo sadaaqa iyo meherku xuquuq kugu waajibaysa oo maanta haddii lagu weydiiyo inaad bixisid lagaa doonayo wey. Haddii aad maanta dhimatidna dayn ku saaran ay noqonayso, dayn ku saaran ay noqonayso. Faslun, kanina baaf iyo fasli wuxuu yahay fi lxadaanati, wuxuu u yahay xanaanayntii ubadkii iyo xanaanayntoodii. Waidaa faaraqa arajulu, labada qof ee isqabaa marka ay kala tagaan, ubadku yuu raacayaa oo waxa weeye xaq u yeelanaya. Culimadu markaa arrintaasay ka hadlaan, xaalado kala duwanna way u tilmaamaan iyo shuruudo ayay u tilmaamaan, waayo labada qof waxa weeye qof walba la isagama dhiibayo ilmaha xanaanayntiisii. Waidaa faaraqa, haddii uu ka tago, alrajulu ninku, zawjatahu, xaaskiisii, walahu minha, iyadoo ay u dhashay, waladun, ilma ay u dhashay, fa hiya axaqu, horta iyadaa mudan, bixadaanatihi, ilmaha inay xanaanayso oo koriso, ilaa 7 siniina, ilaa 7 sannadood laga gaadhayo. 7da sannadood ee ugu horeysa iyadaa xaq waxay u leedahay korintii iyo xanaanayntii ilmahan. Uma yukhayaru, 7 marka uu gaadho waxaa la kala dooransiinayaa ilmihii Bayna abaweyhi, labadiisii waalid, ma hooyaad raaci mise aabbaad raaci baa la odhanaya. Fa ayuhuma ikhtaara, ka uu doorto, sullima ilayhi, kaasaa loo dhiibaya. Saasay culimada fuqahadaahi ay wax ku kala xukumeen. Ilmaha 7 sannadood inta uu ka horeeyo, inta ka horeysa waxa weeye caatifadiisa iyo dareenkiisa wax laga yaaba ama maxaa kuu dana inaanu aada u garan, laakiin 7 jir markuu garto dee muxuu jecel yahay iyo muxuu neceb yahay wuu kala garanayaa. Marka waa la kala dooransiinaya. Ilmuhuna 7 intuu ka yaryahay baahi hooyo oo badan buu leeyahay. Intii hore naas bay nuujinaysay, dee aabba ma nuujin karo. Habeenkii baa loo kacayey oo waxa weeye loo soo jeedayey oo hadduu xanuunsado la dul fadhiyey, aabba intaasoo dhan ma qaban karo. Ilmo yaroo marba xafaayad laga bedelayo oo waxa weye diaper dhinacan loo sido oo waxa weeye howlo badan buu u baahan yahay. Aabbayaashu kama wada bixi karaan, laakiin 7 jir waa ilmo markaa bannaanka maray oo ismaamuli kara. Hadduu yidhaahdo aabbahay baan la noolaanayaa iyo hadduu yidhahdo hooyaday baan la noolaanayaa, kuu doorto ayaa loo dhiibaya markaa. Wa sharaa'itu alxadaanati, haddaba shuruudda ku xidhan qofka ilmaha loo dhiibaya ee haynaya, sabcun, waa toddoba. 7 shardi qofkii laga helo ayaa ilmo lagu aaminayaa. Kow, alcaqlu, qofkaasi inaanu waalayn oo caqli qabo, qof maankiisa iyo miyirkiisu uu taam yahay waa inuu yahay. Haddii labadooda mid waalan yahay ama waxa weeye marmar waasho, ilmahan xaq uma yeelanaya, waxa weeye waa laga wareejinaya. Cidda kale ee markaa miyir qabta ayaa ilmihii markaa gacanta ku haynaysa. Waalxuriya, inuu xor yahay. Hadday labadooda gabadhu ay addoon tahay, waxa weeye ninka xorta ah baa markaa ilmihii kaxaysanaya oo qaadanaya weeye. Wadiin, diinta ayaa iyana waxa weeye loo eegayaa. Ilmo qof gaala looma dhiibayo, ilmo muslina qof gaala looma dhiibayo. Arrintan dadkeena meelahan jooga qurbaha aad bay u saameynaysaayoo waxaa laga yaabaa in wuxuun lagu helo qoys xoogaa ay gaaladu jaanis uga faa'iideystaan, ilmahana laga qaato. Haddii dadka Soomaaliyeed ee jooga Canada ama Yurub meelaha dadka laga qaato ay iyagu ku tabaruci karaan, odhan karaan carruurtan annaga ahaynayna oo mas-uuliyaddooda la wareegayna, arrintaasi wax Ilaahay loogu dhawaado oo weyn weeye. Ciyaalkaas inaanay gaaloobin oo diintooda loo ilaaliyo mas-uuliyad weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ajar iyo khayr badan kaa siinaya wey. Waalcifa, qofku inuu dhowrsoon yahay. Haddii labadii qof ee kala tegay midkood markaa xumaan iyo zino iyo markaa wax noocaasa uu ku jiro oo dhowrsooni aanay jirin, qofka dhowrsoon baa loo dhiibaya. Waalamaana, qofku inuu amaanad leeyahay, wax hayn karo. Qof khayru mas-uula oo aan amaanad qaadi karayn oo waxa weeye ama baararka iyo meelaha khamri isaga cabayo aan waxbaba ka hayn, waxa weeye ubad looma dhiibayo. Waaliqaama, qofkaasi inuu deegaan yahay. Haddii labadii qof ee isqabay waxa weeye markii ay kala tagaan mid yidhaahdo waan safrayaa, ka hadba joogaya deegaanka ayaa ilmaha xaq u leh inuu haysto. Kan safraya xaquma laha. Marka inuu meeshii nagi ku yahay oo meeshii uu joogo ayaa iyana shuruudda ka mid ah weeye. Waalkhuluwu min zawjin, xaas inaanu jirinna waa shardi. Haddii gabadhii ilmaha la yidhi ha hayso la guursado, ninkiina uu yidhaahdo aniga caruurtan anigaa dhalay, nin kale inay aabba yidhaahdaan ma doonaya, carruurtayda igu soo wareeji, xaq buu leeyahay. Haddii gabadhii waxa weeye ninkii ilmaha la siiyey uu markaa isagu gabadh kale guursado oo u geeyo, gabadhii hadday tidhaahdo war aniga waxa weeye carruurtayda looma geynayo gabadh kale eh, anaa noolay, ha laygu soo wareejiyo, iyaduna aanay markaa guursan, iyada xaq u leh. Alkhuluwu min zawj waxa weeye saameyn bay leedahay. Faida ikhtalla shartu minha, haddii halka alkhuluwu min zawj culimadu waxay ka soo reebaan haddii ninka ay gabadhu guursato uu yahay dadkii ninkan maxaarimta uu ahaa, ehelkii iyo sokeeyihii u dhowaa. Tusaale ahaan waxay guursatay ninkan ay kala tageen ina adeerkii bay guursatay, walaalkii bay guursatay, waxa weeye de dadkaasi ehel bay isaga u yihiin, ilmahan adeer buu u noqonayaa qofkaasi, wax dhibaato ah ma laha. Ninkii gabadhii ay kala tageen gabadh walaasheeda buu guursaday, Lama odhanayo gabadh kale u guursaday iyo guur, yani shardi lagagama dhigayo. Sidaa ay tan ugu naxariisanaysa bay tanina ugu naxariisanaysaa. Marka haddii ehelkaasi uu jiro, waxa weeye dad guurkaas isagu saameyn ma laha, laakiin haddii qof kale oo aan ehelkeeda ahayn uu guursado ama ay guursato qof aan isaga ehelkiisii ahayn, waxa weeye xaq buu leeyahay qofkii kale inuu yidhaahdo ilmaha laygu soo wareejiyo. Fain ikhtalla shartu minha, shuruudda mid ka mid a haddii la waayo, saqatat, waxaa dhacaya xaqii ahaa ilmahan xanaanayntiisa iyo markaa hayntiisa xaqii ahaabaa ka dhacaya. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay baabkii weynaa ee ka hadlayey axkaamta qoyska iyo waxyaabihii ku tacalluqay. Waxaynu ka gelaynaa halkan kitaabka la yidhaahdo Aljinaayaat. Waa kitaabka waxa weeye wax lagu kala saaro ee waxa weeye faldembiyeedyada la geysto iyo sida markaa dadka loo kala saaro. Wuxuu ugu horreysiin doonaa dilkii iyo noocyadiisii ayuu ugu horreysiin doonaa. Dilku iyo qof muslima inaad dhiiggiisa daadisaa wax culus weeye. Waxyaabaha iminka Soomaalidii aada ugu badanna oo weliba la fududaysto waqtiyadan dambena weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku tilmaamay qofka: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Qofka qof dilaa wuxuu la mid yahay qof dhulkiina fasahaadiyey, dadkao dhanna laayey ayuu la mid yahay. Nabiguna sal ly slam xadiid aada u qiimo badan oo Bukhaari ku soo arooray, xadiidkii Ibni Cumar, waxa uu yidhi: laa yazaalu aw lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ama qofka mu'minka ahi diintiisa inuu waasac kaga jiro kama zuulayo ilaa uu dhiig daadiyo. Haddaad dhiig daadisid, waxa weeye musiibo iyo dembi iyo culays ayaa markaa qoorta kuu suran weeye. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu inoo diiday dhiig daadinta: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waxa weeye naftii Ilaahay xaaraameeyey dilkeeda, Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo diiday inaynu markaa naftaa dunida dhaafino. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Waxa weeye waxa laysu raacraaciyey de qofka qof muslima ama mu'mina dila, xaqdarrana ku dila, waxa weeye muxuu leeyahay? Horta jahanamaa lagu abaalmarinayaa, Ilaahayna wuu cadhoonayaa, Ilaahay naxariistiisu ka fogeynayaa, ha waxa weeye cadaab adagna wuu sugan yahay, ha cadaab adag, Ilaahayna wuu cadhoonayaa. Wax aada u weyn weeye. Bal Nebigu sal slam markuu tirinayay toddobada dembi ee lagu tilmaamay kabaa'irta waaweyn, almuubiqaat, dunuubta waxhalaagta lagu tilmaamay, waxaa ka mid ahayd qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay xaaraameeyey waxa weeye dilkeed ayaa ka mid ahaa. Marka arrintaa in aada looga digtoonaado weeye. Ilaahay nabiguna sal ll slam wuxuu xadiid kale ku tilmaamay adduunka oo dhan oo baaba'a, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunka baabi'idiisa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslim ah dilkiisa. Marka arrintaas in aada looga yani digtoonaado oo aan lagu degdegin. Maanta reer hebel iyo haddaynu nahay dowlad hebel iyo haddaynu nahay maamul hebel, ee dhulkeenni baa lasoo doontay, waxaasaa la isku laayaa. Laakiin maxaa ka dambeeya? Hadhow qofkii ku dagaalgeliyey oo ku yidhi wallaahi waxaa tahay soo majeeste, dagaalka dhinaca horead kaga jirtay, waxa weeye halyey baa tahay, geesi baa tahay, waxa weeye tolku madaxuu ku saartay, qofkaa ku leh hadhow qabriga ma kula geli doonaa? Su-aalaha ma kaala jawaabi doonaa? Dembigan iyo culayskanaad qaadatay iyo ma odhan doonaa wallahi ninkan isku jifi baanu nahay, tol buu ahaa, naarta anaa ka xigsanayay, waxa weeye isaga iska daayay, ma la odhanayaa? Maya. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay galabsato ayaa markaa qoorta u suran. Maanta waxaad aakhiradaadii ku waayeysid ka fikir, ka fikir. Qolyaha hadda dagaalada ku dhaawacmay Bal maanta hala weydiiyo dadkii idin sabaayadda idinla dhinac ordayey, maanta ma idin og yihiin? Adaa lixaadkaagii waayey, cid ku daba joogtaa ma jirto. Ha, marka arrintaa aad ha looga digtoonaado. Alqatlu calaa halaathati adrub. Waxa uu yidhi sheekhu, dilku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Camdun maxd, dil ula kac toos ah ama dil badheedh ah oo qofku uu ugu talagalay inuu qof dilo. Wa khata'un maxdun, iyo dil kama ah oo markaa qofku aanu dilba waxa weeye ku talagalsanayn. Iyo wa camdun khata, dil dhinacna ka ah ula kac ka ah, dhinacna khalad ka ah. Ha, wuxuu u kala qaadayaa markaa dilka tooska ahi wuu tilmaami doonaaye, waxa weeye waa mid aaladda iyo waxa wax lagu dilayaa iyo qasdiga waxa qofka la rabo in la dilo ay midaysan yihiin. Hebel buu doonayey inuu waxan ku dhufto, shayganina waa wax wax dila, waa dil toos ah. Ka khata ahina waxa weeye qof buu wuxuu ku dhuftay waxaan waxba lagu dilinba, qof baad dhirbaaxday ama feer baad ku dhufatay, waabuu dhintay. Waxa weeye dee waxa weeye wax wax lagu dilo ma aha, wax wax lagu dilo ma aha. Camdiga khata ahina waxa weeye qofkani inuu waxa weye qof diluu rabay, laakiin qofkuu rabay inuu dilo kan maahee mid kale ku dhacdo. Ha, waxaan wax lagu dilo uu isticmaalayay, laakiin cidduu ku waday maaha, cid kale weeye, cid kale oo aanu la rabin ayay ku dhacday. Dhinacna waxay ka tahay ulakac oo dee dil baa ku jiray meeshii, dhinacna waxa weeye ciddii cid aan ahayn buu ku dhacay oo qofkan muu doonayn inuu dilo. Falcamdu lmaxdu, dilka tooska ah ee markaa badheerhka ahi waxa weeye huwa an yacmida ilaa darbihi, qofku inuu ugu talagalo ama uu la doono inuu ku dhufto bimaa yuqtalu gaaliban, wax wax lagu dilo inta badan, shay wax lagu dilo ayuu qofkan ku dhufanayaa. Wayaqsidu qatlahu bidalik, wuxuuna doonayey shaygan uu ku dhuftay inuu ku dilo, inuu ku dilo doonayey. Fayajibu, markaa maxaa waajibaya? Alqawadu calayhi, in loo qisaaso, in waxa weeye tiirka loo soo taagaa ka waajibaysa. Kama waajibaysa in Yurub loo dhoofiyo, kama waajibayso in South Africa laga tuuro, kama waajibayso in lala cararo, lala baxsado. Ha, in badan oo ka mida waxaad arkaysaa inta dhabarka la marsadaa la odhanayaa innaga iyo reer hebel inaynu cid isu dhiibno nagama dhexayn, ee waxa weeye wixii xeer inoo ahaa. War Ilaahay subxana wa tacaala sidan ma odhan. Ilaahay wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Dadka caqliga u saaxiibka ahow, qisaasta nolol baa idinku sugan. Maanta hadduu og yahay qofkii qof dila in tiirka la taagayo, in laga qisaasayo, qofna kuma dhiiradeen, qofna kuma dhiiradeen. Waan xasuustaa laba beelood oo loo kala taag waayey oo dumaradoodu intay isku baxsadaan oo la islaayo hadhow dil ay tegi jirtay, ba hal qof laga qisaasay. Qof waliba markuu is yidhaahdo buu yidhaahdaa wallahi geedkii hebel lagu xidhay ee indhaha laga xidhay, hebelkii macawista sitay ee xadhig wixii baa u sawirma, markaasuu dib isaga dhigaa, markaasuu ul iyo wax soo qaataa, feedh iyo waxa weeye si kale. Marka waxa weeye qisaastu Ilaahay subxaanahu watacaala dawuu geliyey, bini aadamka naftiisa ayaa ku badbaadaysa in iyada markaa lagu dhaqmo weeye. Fayajibu alqawadu calayhi, in la qisaaso ayaa waajibaysa. Fain cafaa canhu, laakiin qofkii waxa weeye wax laga dilay xaq wuxuu u leeyahay saddex arrimood. Saddex arrimood ayuu xaq u leeyahay qofkii weliga ahaa. Wuxuu xaq u leeyahay qofkan inuu iska cafiyo, inuu yidhaahdo anigu qofkii iga dhintay wuu iga dhintay, waxa weeye waxba qofkan uma haysto, waan cafiyey. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu yidhaahdo anigu dilkiisa qofkan ma rabe eh, mag baan rabaa inaan ka qaato. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu yidhaahdo qisaasta hala iisoo taago. Saddexdaba xaq isagaa u leh. Haddaba fain cafaa canhu, haddii uu cafiyo, wajabat diyatun muqallada. Markaa yani dilkii buu ka cafiyey, wuxuu yidhi anigu dil waxa weeye waan ka daayey. Wajabat diyatun muqallada, diyo markaa ama mag la adkeeyey ayaa ku waajibaysa oo xaalatun isla markaa looga baahan yahay, waktigaaba Waxa weeye looga baahan yahay fii maali lqaatil, qofkii wax dilay maalkiisay ku waajibaysaa. Ma aha mag ay tolku qaybsanayaan. Magta ula kac qofku uu wax u dilo waxaa lagu leeyahay qofkaa wax dilay baa lagu leeyahay, qofkaa wax dilay. Culimmadu waxay yidhaahdaan markaa adeygeedu saddex dhinac buu ka imanaya. Magtani waxay ku adag tahay saddex dhinacba. Horta waktiga la rabo wakti badan iyo sanado lama siinaya, haddaa laga rabaa, waktigaas ayaa laga rabaa. Nooca laga qaadayo xoolahana way ku adag tahay oo waxa weeye saddex nooc ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa 30 neef oo geela oo waxa weeye iyo waxaa laga rabaa 100 geela laga rabaa, 40 rimay ah iyo 30 afar jire ah iyo 30 waxa weeye laba jire ah ayaa laga rabaa, saddex jire ah, cafan, saddex jire ah ayaa laga rabaa. Marka nooca laga qaadayana waa lagu adkeeyey. Waxaa kaloo lagu adkeeyey qofka laga qaadayo oo tolweyne ma qaybsanaya qofkan wax dilay baa laga qaadaya, hantidiisa waxay ahaydba iyadaa laga saafi yeelaya, iyada ayaa laga qaadaya wey. Waalkhata'u almaxdu, dilka aan ula kaca ahayn ee khaladka u dhacay, waxaa isna lagu qeexaa an yarmiya, qofku waa inuu ku tuuro, ilaa shayin, shay buu ku tuuray, shay buu tuuray, fa yusiibu rajulan. Tusaale ahaan wuxuuba ugaadhsanayey waxa weeye deero, deeradii buu sida xabad ku dhufo, xabaddii nin kaynta dhinac kale kaga jiray oo meel iska jiifay bay u tagtay, ninkaasay dishay. Qofkani waxaanuu ridayey deeradaasuu doonayey, laakiin qof bay u tagtay, marka waa khalad. Wuxuu markaa ku waday shay buu ku waday, fa yusiibu rajulan, nin buu markaa asiibay, fayaqtulahu, ninkiina wuu dilay. Falaa qawada calayhi, horta qisaasi kama waajibayso, qofkaa geedka lama soo taagayo. Bal yajibu calayhi, waxaa ku waajibaysa diyatun mukhafafa, mag la fududeeyey baa ku waajibaysa. Iyana saddex dhinac ayay fudaydkeedu uu ka imanayaa, wakhtigeeda fudaydku uu ka imanayaa oo magtu waxay noqonaysaa 3 sannadood, noocyadeedana way ka imanaysaa oo ilaa 5 qaybood ayaa loo qaybinayaa. Waxa weeye cidda ay ku waajibaysaana way ka imanaysaa, waxa weeye tolkii ayaa magta la bixinaya. Bal yajib calayhi, waxaa ku waajibaya diyatun mukhafafa, mag la fududeeyey, cala alcaaqilati, tolweynihii ayay ku waajibaysaa ama tolkii bay ku waajibaysaa, mu'ajalatun, waana mag dib loo dhigay, fii 3 siniina, 3 sannadood in lagu bixiyo loogu talagalay. Wa camdu lkhata'i, magta ulakac iyo khalad isugu jirtaana, an yaqsida, waa inuu qofku u qasdiyo oo uu doono, darbahu, qofkan inuu ku dhufto, bimaa laa yuqtalu gaaliban, wax aan markaa wax lagu dilin inta badan. Tii hore khaladku qori buu riday, laakiin deeruu ula jeeday, ama waxa weeye wuu shiish baranayo, waxa weeye qori iyo dhagax meel u yaalay buu ku ridayey, laakiin bini aadam bay u gudubtay, bini aadam bay u gudubtay. Kan waxa weeye qofkiibuu wax ku tuuray oo ku dhuftay, laakiin waa wax waxa weeye aan wax lagu dilin. Fayamuutu, qofkiina wuu dhintay. Falaa qawada calayhi, isna waxa weeye horta tiirka lama soo taagayo. Nebi Muuse calayhi salaam bay ku dhacday, ninkii uu yimi isaga oo markaa ninkii kale ay tolka ahaayeen ay islaynayaan, ninkii reer Bani Israa'iil wuu qabtay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, feer buu ku dhuftay, ninkii wuu dhintay. Ha, ninkan ka qabo wuu lahaa, laakiin ninkan dil muu lahayn, feerhkii buu la dhintayba. Ha, marka qofka waxaa ku waajibaya, bal tajibu, waxaa waajibaya diyatun muqallada, diyo markaa adag. Diyadan dhinacna way ka adag tahay, dhinacna way ka fududahay. Cala alcaaqilati, marka hore waxay ku waajibaysaa tolkii oo dhinaca way ka fududaho, maalkiisii ma aha. Mu'ajalatun, waxaana loo dibdhigayaa fii 3 siniina, 3 sannadood ayaa iyana loo dibdhigayaa. Dhinacaana waxa weeye way ka fududahay, dhinacaana way ka fududahay. Diyada marka la bixinayo, dadka qeybtood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qofkii magta laga bixinayey Iyo aabbihii isaga yaan waxba laga qaadin oo tolweynuhu ha qaybsadaan, sax maaha. Iyagana in wax laga qaado weeye. Meelaha qeybtood reerka hoose ayaa waxa weeye jifida qaybsada, magdheertana tolweyne sare ayaa la mariyaa. Iyada lafteeda waa wax lagu heshiin karo, laakiin magta waxa weeye ku waajibta, khaladka ku waajibta waxa weeye waxaa laga doonayaa tolweynaha laga doonaya. Waayahay. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi arbaca. Qof hadduu qof dilo, ulakacna u dilo, maxaa goormo ayaa la odhanayaa qofkaa tiirka ha la soo taago oo qisaas baa ku waajibtay? Afar arrimood marka laga helo weeye. Kow, an yakuuna alqaatilu, in qofka wax dilay uu yahay baaligan, qof qaangaadha. Ilmo yari haddii uu wax dilo way dhici kartaa, ilmo yar baa gaadhay intuu iska soo kaxaystay, waxa weeye qof ku dhuftay oo dilay, ama qori iyo wax meesha yaalay buu qaatay, wuu riday oo dad baa ku dhintay. Ilmaha yar qisaasi kama waajibayso. Qofku inuu qof qaangaadha yahay weeye. Caaqilan, qof caqlilina uu yahay. Qof waalani hadduu wax dilo isna qisaasi kuma waajibayso. Wa an laa yakuuna, waa inaanu ahayn waalidan mid dhalay lilmaqtuuli ka la dilay. Hadduu aabbo ilmihiisii dilo ama hooyo ay ilmaheedii disho, waxa weeye qisaas ma imanayso. Sababtu waa maxay? Dee iyagaa sabab u ahaa dunidan imaanshuhu inuu yimaado. Kii markaa sababta loo ahaa dunidan imaanshaheeda inuu isagu sabab u noqdo dunidan inuu ka kaxeeyo waalidkii, waxa weeye arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Laakiin hadduu ilmo waalidkii dilo, isaga waa loo qisaasaya. Ilmuhu hadduu waalidkii dilo waa loo qisaasaya. Wa an laa yakuuna, waa inaanu ahayn almaqtuulu, qofka la dilay, anqasa, mid ka hooseeya, min alqaatili, qofkii wax dilay, bikufrin, sida gaalnimo oo kale. Haddii qof muslimi uu gaal dilo, qofka muslimkaa tiirka lama soo taagayo, lama qisaasayo. Ama aw riqin, addoonnimo oo kale. Qof xor ahi hadduu addoon dilo loogama qisaasayo wey, qisaas ma yeelanayo oo diyadii ayaa markiiba loo wareegayaa wey, diyadii baa loo wareegayaa. Wa tuqtalu, waxaa loo dilayaa aljamaacatu, koox, bilwaaxidi, hal mid baa loo dilayaa. Haddii dad gruub ahi ay ku heshiiyaan qof inay dilaan oo ay markaa qofkaa dilaan, qof baa la isugu tegay, waa la ceejiyey, waxa weeye ama marba rasaas lagu wada furay, intaa dishayba dhammaantood waa loo qisaasaya. Bal waktigii waxa weeye cahdigii Nabi sal slam iyo saxaabada waxaa sugnayd in la yidhi haddii reer Sanca oo dhan, Cumar bin Khataab uu yidhi haddii reer Sanca oo dhan ay isugu tagaan inay qof dilaan, waxa weye waan u layn lahaa, dhammaantood waa u dili lahaa. Marka cidda waxa weeye dilkan oo dhan qorshaysay ama qeybta ka ahayd ama bishinkan fulisay, dhammaantood waa loo qisaasaya weye. Wa kullu shakhsayni, laba qof oo kasta, jara alqisaasu baynahumaa, oo loo kala qisaaso, fi nafsi, xagga nafta. Laba qof oo kasta oo hadday isdilaan loo kala qisaaso, yajrii baynahumaa fi latraaf, xubnahana waa loo kala qisaasaya. Ka waran gabadh baa waxay dishay nin, ma loo qisaasayaa ninkii?
Kas hadday u disho soo maha?
Ha,
Waa loo qisaasaya.
waa loo qisaasaya. Lama odhanaya kanaa magtiisu 50 ahayd iyo kanaa 100 ahayd iyo waa siman yihiin. Ha, mar hadday disho waxa weeye waa loo kala qisaasaya weye. Sidoo kale dadkaa loo kala qisaasi karo xubno hadday iska jaraan. Qof baa gacan laga jaray, dabadeedna wuxuu yidhi anigu qisaas baan raalli ku ahay. Qofkii waa in isna gacantii laga jaraa. Kii markaa wax jaray waxa weeye gacantii waa in laga jaraa. Xubnahana waa loo kala qisaasaya weye, xubnahana waa loo kala qisaasaya. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi, shuruudaha xubnaha, yani wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi fi latraaf, xubnaha in loo kala qisaaso shuruudaha ay u baahan yihiinna, bacda asharaa'it almadkuurati, marka aynu ka nimaadno tilmaamihii aynu sheegnay oo aynu sheegnay dadka loo kala qisaasay qofku inuu caqli leeyahay, inuu qaangaadh yahay, waxaynu tilmaanay in qofkani aanu dhalin, waxa weeye qofka la dilay. Shuruudihii aynu tilmaanay marka laga yimaado, afar tilmaamood baynu tilmaanay: inuu qaangaadh yahay, inuu caaqil yahay, Inaanu waalid u ahayn, inaanu ku hooseyn oo gaal ama waxa weeye addoon aanu ahayn baynu tilmaanay. Afartaa shardi marka laga yimaado, waxaa iyana lagu darayaa asharaa'id almadkuura ithnaan, laba shardi oo kale. Kow waxa weeye alishtiraaku fi lismi alkhaas, inay xubnaha loo kala qisaasayo magaca gaarkaa wadaagaan. Gacan midig buu qofkani ka jaray, bidix loogama jarayo ee midig baa looga jaraya. Ha, waxa weeye dheg buu jaray, dhegtii midig ee uu jaray baa looga jaraya. Ha, waa loo kala qisaasaya. Marka waxa weeye inay magaca gaarkaa wadaagaan, alyumna bilyumna walyusra bilyusra, midigtuna midigtaa loo jarayaa, bidixdana bidixdaa loo jaraya. Waxaa kaloo shardiga labaad ah wa an laa yakuuna inaanu ahayn biaxadi arafayni, labada xubnood ee loo kala qisaasaya mid ka midii, shalalun, inaanu howlgab ahayn, inaanu qalalnayn. Tusaale ahaan ninkana gacan wuxuu ka jaray ninkan, ninkan gacanta midig ee laga jaray, kan ka jaray gacanta midig waabay qalalan tahayba, saasay u duuban tahayba. Dee gacanta qalalan jiritaankeeda macno badan uma samaynayso. Qof markaa waxa weeye ishan bidix la ayaa qofkan il ka riday, ishii uu la'aa ee bidix buu kan ka riday, dee tan awalba wuu la'aayo, waxa weeye ridid kale ma yeelanayso. Marka haddii ay ciladaasi timaado qisaas ma imanaysa, markiiba waxaa loo wareegayaa waxa weye in la qiimeeyo, dhaqaalihii ayaa ku waajibaya weeye. Wa kullu cudwin, haddii ka waran qofkan isagoo gacani qalalan tahay, gacantii qalalnayd uu qofkan kale gacan kaga jaro, mushiin buu isticmaalay, gacantii buu ka jaray, tii qalalnayd baa ka jartay tan, waxa weeye ama kan caafimaadka qaba waxa weeye ayaa wuxuu jaray mid gacan markaa ay qalalan tahay. Marka tan qalalan haddii la jaray, tii caafimaadka qabtay baa loo jaraya. Laakiin haddii ta qalalan ay waxaan samaysay, waxa weye iyada looma jaraya, waxaa loo gudbaya dhinacii dhaqaalaha loo gudbaya. Wa kullu cudwin, xubin kasta oo ukhida laga qaado ama laga jaro min mafsalin kala goys, fa fiihi alqisaas, qisaas baa ka waajibaysa. Xubintan haddii intaa la jaro gacanta, intaasaa qisaasi ka waajibaysa. Haddii ilaa halkaa kala goyskaa la jaro, waxa weeye suxulka ah, iyana qisaastu halkaasi ka waajibaysa. Haddii ka waran dhexdan laga jaro, dhexdan waxay yidhaahdeen culimmadu lama qiimeyn karo, ma dhinacanaa badnayd ma dhinacanaa yarayd, way adag tahay. Hadday dhexda tahay waxa weeye qisaasi kama waajibayso, oo waxa weeye waxaa looga wareegayaa qiimeyntii iyo markaa xukuumadii ayaa looga wareegayaa. Waayahay, walaa qisaasa, qisaasi markaa lagama samayn karo, oo waxa weye dadka looma kala qisaasi karo fi ljuruuxi, dhaawacyadii, ilaa fi lmuudixati, dhaawicii laf caddaatay noqday mooye qisaas lagama samaynayo. Qof baa qof dakray, dakharkii uu ku sameeyey ama waxa weeye gacantuuba waxa weeye nabar kaga dhuftay, nabarka uu ku sameeyey waxa weeye qisaas lama odhanayo, anna intii oo kale aan nabar ku sameeyo lama odhanayo. Laakiin hadday madaxa tahay ama wejiga tahay, laf caddaatayna ay noqotay oo nabarku lafta gaadhay, waxa weeye qisaas baa ka waajibaysa, oo waxa weeye isna lafti baa sidoo kale loo caddaynaya. Kuwan kale ee nabarada ah in cadaaladi ka timaado way adag tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa nabarkan halkan inuu gaadhay, laga yaabo inuu cadkii qeyb ka tegey, qeybna uu jaray, hadhow intuu jaray iyo intuu ka tegey in lagala garto way adkaanaysaa. Marka laf caddaatay haddaanay ahayn oo la gaadhay, waxa weeye qisaasi kama waajibaysa weeye. Diyadii iyo markaa qiimayaashoodii waxa ay mid waliba kuwaynu soo tilmaanay inta la bixinayo xoolaha iyo da-dooda ayaynu insha allahu darsigeena dambe ka bilaabi doonaa. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aale hadday jiraan? Asha fadal.
Sheekh, su-aashada waxa weeye arrintii ninkii naagta furay oo la yiri gurigii gabadhi ha joogto, isagii marka xaguu aadaya? Sii joogi muse sii joogi karaa gurigii? Xagee ninka isagu aadaya? Taas waa masalo.
Sax.
Masalada labaad waxa weeye, gabadhi haddii saddex lagu furay Su'aasha u dambaysa waxa weeye, ninkaan la dilay haddii koox u heshiiso, laakiin hal nin dilay, kooxda dhan ma la laynayaa?
Sax.
Inoo wada.
Horta gabadhii la furay waxaan nidhi waxaa u waajibaya waxa weeye intaa ay ciddadeeda tirsanayso gurigeedii inay joogto baa u waajibaysa. Ninkii xaggee aadaya? Ninku waxa weeye gabadhu hadday ciddo rajciye a tahay, rajciyadii la soo ceshan karaya hadday tahay, guriga inuu dhinac ka joogo wax dhibaato ah ma laha. Waxa weeye waayo waxaa jira xadhiggii guurka wax ka midaa jira, anytime buu soo ceshan karaa. Haddii ay uga dhammaatay waqtigu uu uga dhammaaday, gabadhani guri bay ku xaq ugu leedahay, ama isagu ha u kireeyo oo kirada ha ka bixiyo, ama keedan ha uga tago isagu meel kale ha ahaadee. Gabadhan haddii waxa weeye inta la hubsanayo inay uurka wax ku sido, waxa weeye deegaan bay xaq ugu leedahay, deegaan ayay xaq ugu leedahay. Waxa weeye ya Maya, dee way u kala dhammaatay, waa inay nin kale soo martaa, waa inay nin kale soo martaa.
Iyada lama joogi karo.
Laakiin waa in la hubiyaa iyada uurkeedii in wax ku jiraan. Haddii wax ku jiraan, inuu dee intaa ilmaha ay sido inuu biilu waxa weeye waajib ku noqonaysa. Laakiin markan kale mar haddii aanay rajciye ahayn, waxa weeye biil ma yeelanayso, laakiin waxay yeelanaysaa deegaan in la siiyo, guri u kiree ama meel kale gee. Su-aashii saddexaad, haddii dad u heshiiyaan qof inay dilaan, laakiin gacanta uu hal qof lahaa, waxa weeye dadkaa dhiigguu wada saaran yahay, xagga dembiga dhiigguu wada saaran yahay, oo waxa weeye inta u heshiisay inay waxaan sameeyaan intaba dembigu wuu saaran yahay. Laakiin qisaas marka la yidhaahdo, cidda gacantaa fulisay buu dembigu saaran yahay, oo waxa weeye loo qisaasaya.
Hadda kahor Cumar bin Khadaab 7 nin uma toogan ayuu isa sheegi waayey, soo maaha?
Sheekh, dumarku waxay dhaheen tusaalooyinka ma maqlayna, nagu soo celi hadday waan ka nagu sheego.
Ma microfonkan gaadhayn miya?
Ha, maya, ma adiga ku maqli karaan, laakiin su-aasha.
Hey. Ha, sax weeye su-aasha sax. Hadda kuwa waaban ku celiyey waan malaynayaa. Waxaa tidhi Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi reer Sanca oo dhan haddii ay qof dilkii ugu heshiiyaan waan layn lahaa. Min xaythu alxukmi asharci sideedaba walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Haddii qofku uu yidhaahdo dembi baan samaynayaa, dembiguna aanu ka dhicin, dembigaa jurmigiisa iyo waxa weeye macsiyadiisa laguma qaadi karo ciqaabta adduunka. Ciqaabta aakhiro dembiga wuu yeelanayaa, ciqaabta aakhiro dembiga wuu yeelanayaa. Oo waxa weeye maanta haddii aan ku talagalo inaan wax xado oo aan idhahdo hebel halkaas aan wax ka soo xadaynayo, hebelkii intuu iiga horeeyo uu wax xado, dembi ahaan ciqaabtii dee waxa weeye gacantaydii wax kumaan samayn oo aniga laygu qaadi maayo. Laakiin dembi ahaan aakhiro waxa weeye dee waxbaan ku lahaa oo taladan ku lahaa oo waxa weeye dembiga waa saaran yahay. Halkaa iyana waxaa ka imanaysa dadka dhaqaalaha ka diraya ee dagaalada sokeeye iyo balaayada xagga ku hurinaya, dee dembiga qayb bay ku leeyihiin. Mooryaanka waxa weeye shiida ku jira ee dagaalamaya, ciddii uu xaqdarro ku dilay waxa weeye dembigeeda waxbay ku leeyihiin. Laakiin ciqaab adduun marka la yidhaahdo oo waxa weeye naf waliba waxa ay gacanteedu geysato ayaa lagu qaadaa, gacanteedu waxay geysato ayaa lagu qaadaa. Qofka isagu mubaashirka ah ee waxa weeye gacanta geystay, qofkaasaa qisaas ugu waajibaysa.
Nin hadduu gabar dilo, Nin hadduu gabar dilo, raalliga ah, nin hadduu gabar dilo, qisaasti maxay noqonaysaa?
Ha.
50na ay ahayd, isna qofka ninkaan 100 ahaa, gabadhaasu qisaasteedii maxay noqonaysaa?
Markii dhaweyda oo aynu darsiga ku jirnay baynu tilmaanay nin hadduu gabadh dilo qisaasteedu dee markii horena isna 100 buu ahaa, iyana 50 bay ahayd.
Gabadhii baa tiri gabadhu haddii nin dishaa.
Haa, ninku hadduu gabadh dilo iyo hadday gabadhu nin disho waa isku mid, labada waa la isu qisaasaya, way siman yihiin qisaasta. Magti baa lagu kala qaaday, magti ayaa la kala qaaday labadii qofe, laakiin qisaasta waa qof iyo qof, annafsu binnafsi weeye, waa laba nafood. Ha, fadal sheekh.
Sheekh, muqallada, dadka muqallada
Ha.
Maana fahmin macnaha.
Magta laba nooc baa loo qaybiyaa bixinteeda.
Marna mukhafafaa la yidhaahdaa oo waxa weeye waa la fududeeyey, marna muqalladaa la yidhaahdaa, waa la adkeeyey.
Waa loo carabsiiyey.
Adkaynta saddex dhinac bay ka timaadaa. Dhinaca koowaad waxay ka timaadaa wakhtiga aad magta ku bixin kartid ayaa waxa la yidhi waa markaaba, waa qofkii ula kaca wax u dilay, wax wax lagu dilayna ku dilay, qofkana ula qasdiyey, markaa waa inuu magta bixiyaa. Waxa weeye dhinac labaadna way ka adkaanaysaayo qofka laga qaadayo isaga weeye ee ma aha tolweyne lama qaybsanayo. Dhinacaana way ka adag tahay. Waxay kaloo ka adag tahay nooca xoolaha laga qaadayo ayaa wuxuu yahay saddex nooc keliya, saddex nooc, yacni nooc kasta ama da' kasta lagama qaadayo, geela laga qaadayo da' kasta lagama qaadayo. Ha, marka dhinaca way ka adag tahay. Mukhafafaduna saddexdaa dhinac bay ka fududahay oo waxa weeye dhinacii degdega ahaa ee hadda laga qaadayay lama odhanayo 3 sannadood buu ku bixin karaa. Dhinacii cidda laga qaadayna isaga maalkiisii lama xaalufinayo ee tolkii ayaa laga soo aruurinayaa. Dhinaca xoolaha uu bixinayo ama geela uu bixinayana shan nooc baa la ogol yahay, oo waxaa ku jira shantaa nooc laba jirkii oo dadku geela waqtiga ay ugu neceb yihiin ah oo waxa weeye ka mid noqonaya. Marka dhinacana wuu ka fududahay. Ha.
Xubnaha qisaasta dumarka waxaa tiri iyo ragga waa isku mid.
Ha.
Marka haddii gabar il laga rido ama ilig laga rido, ma waxaa loo qisaasayaa sida ragga oo kale mase way ka yaraanaysaa qisaas?
Xubnaha waxa weeye ama ilig ha noqoto ama il ha noqoto, haddii dadka ehelka ay yidhaahdaan anagu qisaasan mayne waanu qiimeynaynaa, qiimihii rag iyo dumar way ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii ay qisaas yidhaahdaan oo waxaan rabnaa qofkani gacan buu jaray, intii uu jaray baa la jarayaa, ama il buu riday, ishii baa laga ridayaa, haddii qisaastaa doortaan waa loo kala qisaasayaa oo qiimo looma eegayo. Ha, lab iyo dhadig looma eegayo markaa qiimaha.
Wuu furay, caddadu waa dhamaatay, uuraa soo baxay, naagtaas ma furan tahay?
Haye. Sax. Ninkii haddii uu furo, furiinkaynu markii hore waxaynu tilmaannay laba qaybood buu u qaybsamaayo, midna waxaa la yidhahdaa sunni, midna bidci baa la yidhaahdaa. Midi sunnadii nebiga sal slam buu waafaqsan yahay, midna ma waafaqsano, wuu khilaafsan yahay. Ka sunnada nebiga waafaqsan sal slam waxa weeye ninku inuu xaaskiisa furo iyada oo caadadii ka maydhatay oo aanay is arag oo sariir wadaagin, waa ka sunniga ah. Ka bidciga ah oo aan sunnada nebiga waafaqsanaynna waxa weeye in uu furo iyadoo caadadii ku jirta, ama uu furo iyada oo ka maydhatay laakiin ay sariir wadaageen oo is arkeen.
Taa maba dhacdo, taa maba dhacdo, mogtahay.
Ha. May dad
Badanaa micnihii waxaa dhaco masalan inay ninka ku gabado ama naagta ay ku gabato, ay tiraahdo al uuraa soo baxay, marka ma furide.
Maya, uur hadduu soo baxo iyo haddaanu soo bixin furiinka ma saameynku ma laha, laakiin uurku wuxuu keenayaa gabadhu waxay xaq u yeelanaysaa deegaan iyo guri ay degto iyo biil in la siiyay xaq u yeelanaysaa inta ilmahani uu dhalanayo oo markaa ay nuujinayso.
Waxaa maqli jiray naag uur leh ma furmato.
Ha. Maya, way furantaa. Naag uurle way furantaa, ciddadeeduna waa inta ay ilmahan dhalayso. Hadduu caawa furo oo ay berri umusho, waxa weye ciddadii way ka baxday, way ka dhammaatay. Ha, marka gabadha uur kale way furantaa. Ha, furinku u dhacaa. Haye, subxaana rabbika rabbi.
Sheekh, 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 su'aal, su'aal, su'aal anaga ku sugay.
Ha, fadal xabiibi. Haye haye, macalish.
Canada.
Ha.
Dhib weyn aan naga haysto rag iyo dumar, especially rag markay kala tagaan, inta ugu badan horta waxaa jira wax la dhaho child custody.
Sax.
Child custody waxaa weeye waalidkii asla wareegayo ciyaalka.
Sax.
Ma fahamsa? 50-50%.
Sax.
Inta ugu badanna dumarka ah ciyaalka la siiyaa because ayakii hooyada ah.
Sax.
Mar qaarkood inta ugu badan dhibka meesha ku imaanaya waxaa weeye rag aa iska jiro oo yani responsibility qaadan oo yani dhib u keena reerka oona reasonka meherka maxaa la guurka dhan u burburo. Gabadha dhahdo yani aan kala tago, cidadeedaan bilaawaya, cidada ma ogola, ciyaalkii haysanaysaa. Marka waxa imaado waxaa weeye full custody ay helaysaa, because waxaa la dhahayaa laga yaabaa ninka Balwaduu leeyahay ama responsible father ma aha ama responsible ma aha. Marka custody haysataa.
Sax.
Muddaa ka soo wareegtay, way aqal gashay. Haddadaasaa sheegaysa xaq waxa uu leeyahay ninkii noo socday ciyaalka, soo maaha?
Ha.
Marka ayada waxay dhahaysaa ninka responsible ma aha, ciyaalkayga buu celini. Waana aragnaa tan mar kasta waa ka dhacda waddanka, mogtahay?
Sax. Sax.
Marka maxaa xil la sameyn karaya haddii ay saas dhacdo?
Horta dee dhaqankan Kanada iyo sharcigeeda iyo shareecada Islaamku horta meel ma wada gelayaan, oo waxa weeye way iskhilaafsan yihiin. Ilmaha sida caadiga ah priority-ga waxaa leh halkan hooyada iskale, dhaqaale yaroo lagu siiyana iyadunbaa la mariyaa. Si kastoo ninku u yidhaahdo waxa weeye aniga hala iisoo child benefitkii hala iisoo daayo, waxa weeye looma soo daayo, hooyada ayaa la mariyaa. Haddiiba markaa waxaad tidhi hooyadu ay markaa dib u guursato, ninku dee ilmihiisii ma kala soo noqon karaa shareeco ahaan? Shareecada haa, wuu odhan karaa haddii ay guursato nin aan isaga ehelkiisii ahayn, ilmaha nin aan riximnimo iyo ehelnimo markaa ugula dhaqmayn. Ilan ninku hadduu adeerkii yahay ilmahan, waxa weeye wuxuu la dhaqmayaa ilmihiisii oo kale. Laakiin hadduu ilmo qalaad oo naagtani wadatay uu yahay, waxaa laga yaabaa dee in dhaqanku uu ka duwanaado. Marka ninku xaq uu u leeyahay shareeca ahaan, laakiin sharciga dalkan haddii ay gabadhu tidhaahdo waxa weeye meeshan dee xuquuqda koobaad waxa weeye ilmaha iyo dumarka iyo ayga iyo wax noocaasaa leh. Marka haddii ay sharciga halkan ka mariso, dee wax kale uu samayn karaa ma jirto. Laakiin shareeca Islaam ahaan gabadhu hadday guursato, ninkuna aanu dib u guursan, wuu odhan karaa ilmahaygii waxa weeye mar haddaad guursatay, cid aan ehel ii ahayna aada guursatay, ii soo celi, wuu odhan karaa shareeca ahaan. Shareeca ahaanna haddii markaa maxkamad shareeca la tago, waxa way u xukumi kartaa. Laakiin dalkan aynu joogno aynu ku khasbannahay sharcigiisa iyo xeerarkiisa ku khasbannahay, oo dee waxa weeye ma khilaafi karno. Aye, subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayran.
Waiyaakum ya rab.